Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkan waa Benolaaf bartaanu ku leenahay YouTube-keena. Warkayaga maanta warkaasna waxaa u diyaaraa Master Bino. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay marin habaabiyeen taliyaashiisa oo aada ugu baqaya in ay u sheegaan saameynta ba'an ee dagaalka Ukraine. Waxa ay sidoo kale sirdoonka reer galbeedku sheegayaan in madaxweyne Putin aan loo sheegin saameynta dhabta ah ee cunaqabataynta ku yeelan karaan dhaqaalaha Ruushku. Sida ay Aqalka Cad sheegeen, Kremlinka ayaan weli ka jawaabin wararkan ka soo baxaya sirdoonka dalalka reer galbeedka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Katie ayaa sheegay in Maraykanku uu yahay war ah in Putin uu dareemay in ay marin habaabiyeen milatariga, taasna ay ka dhalan karto xisad joogto ah oo u dhaxaysa Putin iyo hoggaankiisa dhinaca milatariga. Waxa ay sheegeen in dagaalka Putin iyo Ruushku ka dhigi doono mid daciif ah, islamarkaana uu noqon doono mid go'doon ku jira. Afhayeenka u hadlay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, John Kirby, ayaa isagana ku baaqaya in war la-aanta Putin ay saameyn ku yeelan karto dadaalada lagu soo afjarayo dagaalkaasi Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa bilaabay isku dayo Ruushku dib ugula baxayo in ay la wareegaan qaybo ka mid ah meelaha ay hore u qabsadeen ciidamada Ruushku. Jeremy Fleming oo ah madaxa hay'adda sirdoonka Britain ee dhanka internetka ayaa sheegay khaldan u qiimeeyey xaaladda uu ku qabsaday in uu dib u fikiro. Ciidamada Ruushka ayaa isla si lama filaan ah u soo riday diyaarad ay iyagu leeyihiin. Qaar waxa ay diidi jireen inay u hoggaansamaan awaamirta, sida ay sheegeen laanta internetka u qaabilsan hay'adda sirdoonka ee Britain. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay ka rayidka u ogolaadaan inay ka baxaan magaalada Mariupol Khamiista, haddii Kiev ay damaanad qaado inay ilaalin doonto shuruudaha xabada joojinta. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee Laanqeyrta Cas ay gacan ka geysan doonaan daadguraynta dadkaas oo bilaaban doonta 10-ka subaxnimo ee xilliga dalkaasi. Warkaasi waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Bino Bursada. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmayno, waa anigoo idinle subscribe iyo like iyo share-taba ku ogaada Binola.